Kadib markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool inay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka, ayaa arrintaasi waxaa war ka soo saaray maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay inay walaac ka qabto Somaliland in si qaldan wax loogu sheegay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xaqiiqooyinka ka jira gobolkaas. Qoraalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay ka walaacsan tahay go'aankii Golaha Ammaanku uu ka soo saaray, oo fursad u ah baa lagu yidhi qoraalka in kooxda Al-Shabaab ay si xawliya isugu soo bandhigayaan magaalada Laasaanood iyo gobolka Sool ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Somaliland. War ay hore u soo saartay Somaliland ayayna sheegtay in ay ku caddaysay in arrintani aanay khatar ku ahayn oo keliya Somaliland, hase yeeshee khatarteeda ay la wadaagi doonaan dalalka kale sida Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo weliba gobolka oo dhan, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay Somaliland. Qoraalkeeda Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaantay in ay hore warqad ugu dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay 12-kii bishii Abriil ee sanadkan 2023-da, islamarkaana lagu ogeysiiyey khatarta Al-Shabaab ee kusoo kordhay magaalada Laasaanood iyo gobolka Sool. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi Somaliland waxay ka codsanaysaa xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay fiiro gaara siiyaan oo ay gacan ka geystaan sidii ay khatartan isa soo taraysa looga hortegi lahaa. Warkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ay uga hadashay hadalkii Golaha Ammaanka lagu sheegay sidoo kale in caqabadda ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonnida magaalada Laasaanood hortaagan ay tahay soo gelitaanka magaaladaasi ay soo galeen ciidamo ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo ay shaacisay Somaliland inay hurinayaan colaadda ka taagan gobolka. Waxaa kale oo muuqata, ayaa lagu yidhi qoraalka, in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay sidoo kale qaab qabiil u adeegsanayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraalka ayay sidoo kale waxay ku sheegtay in magaalada ay mar hore ka saartay ciidamadeeda, islamarkaana ciidamada ay difaac uga jiraan meel ka baxsan magaalada. Ugu dambayntii, warka qoraalka ah ee ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu tilmaamay sida keliya ee lagu xallin karo colaadda Laasaanood in ay tahay inay ka baxaan magaaladaasi ciidamada Puntland. Waxaa kaloo ay Somaliland ku burisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay taageeraan bilowga dadaalada nabadeed ee xalka loogu raadinayo colaadda ka aloosan in muddaha magaalada Laasaanood. Dhowr jeer ayaa waxaa fashilmay dadaalo lagu doonayay sidii lagu damin lahaa colaadda muddada ka aloosan magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa yaraa dagaalka labada dhinac ee isku horfadhiya magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadkii ugu badnaa halkaasi ay ka barakaceen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaana waxay sheegtay in loo baahan yahay inay dadka deegaanka iyo xukuumadda Somaliland ay ka wada shaqeeyaan nabadda, islamarkaana la joojiyo xabadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.